بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Almumtic fi Sharxi Alaajurumiya. Waxaan soo gaarnay altawkiid oo tawaabicdii midka saddexaad ah. ثالثا التوكيد wey. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: baabu tawkiidu, baabu tawkiidi. Haada kani baabu tawkiidi, adkaynta baabkeedii wey. Attawkiidu, tawkiidkii, taabicun, waa mid raacaya, lilmu'akadi, midka la adkaynayu raacaya, fii rafcihi, godaalkiisu ku raacaya, iyo wa nasbihi, kordhigiisu ku raacaya, iyo wa khafdihi, hoos dhiggiisu ku raacaya, wa tacriifihi, tacriifkiisa iyo macrifayntiisu ku raacaya. Wa yakuunu, wuxuu ahaanayaa tawkiidkii, bialfaadin, erayo ayuu ku sugnaanayaa, erayadaasoo macluumatin, la garanayo. Wa hiya, alfaadaasi, annafsu, nafti weye, iyo walcaynu, caynti weye, iyo wa kullun weye, iyo wa ajmacu weye, iyo wa tawaabicu ajmaca, ajmaca kuwa raacsan. Wa hiya tawaabicu ajmaca, ajmaca kuwa tawaabicda u ahna waxa weeyaan aktacu, abtacu, absacu weye, oo kulligood jamiic laga wado. Taquulu, waxaad leedahay: qaama Zaydun, Zayd baa istaagay, nafsuhu, Zayd laftiisi baa istaagtay, naftiisi baa istaagtay. Yacni waxaa ka baxaya ixtimaal kalaa meesha ka baxaya. Zayd naftiisii baa istaagtay. Wara'aytu, waxaan arkay, alqawma, qoladii baan arkay, kullahum, dhammaantood ayaan arkay. Wa marartu, waxaan soo maray, bilqawmi, qowmkii baan soo maray, ajmaciina, dhammaantood. Sheekh muxuu isticmaalay? Nafsi iyo kulli iyo ajmac inta buu isticmaalay. Cayntina waa la mid. Wuxuu ku yidhi sheekhu: asharxu. من الأساليب التي تستخدمها العرب في كلامها التوكيد. Wuxuu من الأساليب, asaaliibtii iyo qaababkii ayay ka mid tahay, allatii, asaaliibtaasoo, tastakhdimuha alcarabu, carab ay istikhdaamsato, ay adeegsato, fii kalaamihaa, kalaamkeeda ay u adeegsato, attawkiidu, tawkiid. Tawkiidka wuxuu ka mid yahay asaaliibta iyo duruqda iyo waddooyinka ay hadalka u isticmaasho carab marka ay hadlayso. Maxay u isticmaalaysaa? Liisaalati shaki, shaki zuulintiisa darteed ayay u isticmaalaysaa, iyo wallabsi, dheehgelid, iyo walibhaami, qarsoonaan, iyo walitaqwiyati almacnaa, macnaha xoojintiisa, alladii, macnahaasoo, yuriiduhu, macnahaas uu doonayo, almutakalimu, qofka mutakalimka ah, iyo wa tathbiitihi, macnahaasi sugitaankiisa oo la sugo, fii dihni almukhaatabi, midka lala khitaabayo oo lala hadlayo maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa lagu sugo. Maxaa wax loo adkeeyaa? Horta carab waxay isticmaashaa alfaad bay isticmaashaa. Min asaaliib alcarab, min asaaliib alatii tastakhdimuha alcarabu fi kalaamiha atawkiid. Tawkiidkana waa sheegnay, alfaad macluum uu leeyahay, waa annafsu walcaynu walkullu waajmacu watawaabicu ajmaca, oo ah aktaca, aktacu iyo absacu iyo abtacu, wa aktacu iyo abtacu iyo absacu. Sheekh wuxuu ku yidhi: maxaa wax loo adkeeyaa marka? Maxaa keenay in wax la adkeeyo? Kow, wuxuu yidhi: liisaalati shaki, shaki baa la zuulinayaa. Jaa'a Zaydun, Zayd baa yimid, nafsuhu, Zayd naftiisii baa timid. Maxaa ka baxay meesha? Waxaa ka baxay rasuul uu soo diray iyo qof adeegihiisii ah inuu yimid, maya warqad in laga keenay, maya ixtimaalaadkii dhan baa baxaya, waa shakii dhan baa la qaadaya. Liisaalati shaki iyo walabsi, isku qasnaanta, shay shay ku qasan, iyo walibhaami, qarsoonaanta, iyo walitaqwiyati almacnaa, macnaha adkayntiisoo, alladii, macnahaasoo, yuriiduhu lmutakalimu, mutakalimka midka hadlaya uu doonayo, iyo wa tathbiitihi, macnahaasi ku sugitaankiisa lagu sugo, fii dihni almukhaatabi, qofka mukhaatabka oo lala khitaabayo, yacni qalbigiisa iyo caqligiisa. Sheekh wuxuu ku yidhi marka: Watawkiidu, tawkiidka, fii curfi naxwiyiina, naxwiyiinta curfigooda iyo tacriifkooda, nawcaani, laba nooc wey: lafdiyun wa macnawiyun, tawkiid lafdi ah iyo tawkiid macnawi ah. Ama tawkiidu lafdiyu, tawkiidka lafdiga ah, fayakuunu, wuxuu ahaadaa tawkiidka lafdiga ah, bitakriiri lafdi, lafdigii soo celcelintiisii, lafdigii alawali ee hore. Kaa waxaa la yidhahdaa tawkiid lafdi ah. Naxw qaama zaydun, zaydun baa tiri. Qaama waxaa istaagay, zaydun, zaydun, Zayd baa istaagay baad leedahay. Maxaa u soo celcelinayaa? Lita'kiid, tawkiid darteed. Fa zaydun, zaydka, aluulaa ee hore, faacilun, faacil weeye. Wathaaniyatu, lafdiga labaad oo zaydka labaadna, tawkiidun lafdiyun, tawkiid lafdi ah weeye. Markaad icraabaysa kan hore waxaa icraabaysaa faacilun marfuucun baad leedahay, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi. Zaydun waxaa leedahay tawkiid, tawkiidun lafdiyun. Watawkiidu yatbacu almu'akid, walmu'akidu yatbacu الtawkiid baad leedahay fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka, iyo wa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga hadalkiisi uu yidhi: "Asalaata asalaah wamaa malakat aymaanukum." Aakhirka nabiga markuu dhimanaya waxyaabihii laga sii maqlaya ka mid ahay: "Asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum." Wuxuu ku yidhi: faasalaatu aluulaa, salaada hore, mafcuulun bihi, mafcuulun bihi weyo, lificlin, ficil ayay mafcuulun bihi u tahay, ficilkaasoo maxduufin la gooyey, ficilkaasoo taqdiiruhu, qadaritaankiisa iyo keenitaankiisa uu noqonayo ilzamuu, ilzamuu laazima, ilzamu salaata, salaadii laazima. Waa garta. Wathaaniyatu, lafdiga labaadna, tawkiidun lafdiyun, tawkiid lafdi ah weeyaan. Wa ama atawkiidu almacnawiyu, tawkiidkii macnawiga ahaa, fayakuunu, wuxuu noqdaa tawkiidkii macnawiga ahaa, bialfaadin, alfaad ayuu ku sugnaadaa, alfaaddaasoo makhsuusatin, la gaar yeelay, alfaaddaasoo dakara uu sheegay, minhaa, alfaadda xaggeeda uu ka sheegay, almusanifu, musanifka, annafsa waalcayna wa kullan wa ajmaca wa tawaabica ajmaca uu ka sheegay. Wa haadihi, tani, alalfaadu ee alfaadda ah, yajibu, waxaa waajibaya, an tatasila, inay la xiriirsato, bidamiirin, an tatasila, inay la xiriirsato, bidamiirin, damiir inay la xiriirsato ayaa waajibaysa alfaadani, damiirka oo mutaabiqin, daboolaya, lilmu'akadi, midka la adkaynaya, isimka la adkaynaya damiir daboolaya. Daboolaya maxaa laga wadaa? Hadduu mufrad yahayna damiirka waa inuu mufrad noqdaa, hadduu musanne yahayna damiirka waa inuu musanne noqdaa, hadduu jamac yahay waxaa mu'akadkoo la adkaynayana damiirkani waa inuu jamac noqdaa. Waa gartay. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebayaa, min daalika, qaacidada waxaa laga soo reebayaa, ajmacu iyo wa tawaabicuhu, ajmaca iyo tawaabicdeeda. Iyada sharti ma ah damiir in la xiriirsado, sharti ma ah. Oo waatuu ku lahaa: wa marartu, waxaan soo maray, bilqawmi baan soo maray, ajmaciina, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna. Oka lama rabo marka ajmacuunahum lama dhahayo, waa laga soo reebaya iyadu. Annafsu waalcaynu, wuxuu yidhi marka: wa tafsiilu dalika, arrinkaas tafsiilkiisa iyo kala dhigdhigidiisu, kamaa yali, sidii soo socota wey. Annafsu iyo walcaynu, naxwu qaama zaydun, Zayd baa istaagay, nafsuhu oka damiir baa la xiriirsaday. Fiirso, alfaadani waxaa la xiriirsaday damiir, damiirkaasoo u noqonaya mu'akadka. Ha u noqdee, wuu daboolayaa. In kaana mufradan fahuwa mufrad, fadamiiru mufradan, wain kaana muhanan fadamiiru kadalik, wain kaana jamcan fadamiiru kadalik. Qaama, waxaa istaagay, zaydun, Zayd baa istaagay, nafsuhu, aw mise qaama, waxaa istaagay, zaydun, Zayd baa istaagay, caynuhu. Waa isku mid, nafs iyo cayn waa isku mid. Wa kullun iyo wa ajmacuna, naxwu qowlihi tacaala: fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii baa sujuuday, kulluhum, dhammaantood ayaa sujuuday, ajmacuna, dhammaantood baad leedahay. Markaad icraabayso waxaad leedahay qaama, waxaa istaagay. Icraabtu marka waa iska fududahayo, waxaad leedahay qaama, waxaa istaagay, zaydun, Zayd baa istaagay. Qaama ficil maadi, zaydun waa faacil, caynu waa tawkiid, waa mu'akidun, mu'akid.
والتوكيد يتبع المؤكد المؤكد، فإن كان مرفوعا فهو مرفوع. عين مضاف، والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه بعد ذلك. فسجد الملائكة كلهم أجمعون. فسجد waxaa leedahay الفاء على حسب ما قبلها. سجد waa فعل ماضي مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. الملائكة waa فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. كلهم waxa weeyaan توكيد معنوي مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره. كل ثم مضاف، والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه، والميم علامة جمع الذكور. أجمعون توكيد ثاني وتوكيد labaad، مرفوع وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه ملحق بجمع المذكر السالم. ملحق weeyaan, arki doonaa maxaa mulxaq laga wadaa kutubta kale markii la gaara la ogaan doonaa. Waqad yu'taa in lala yimaado ayaa suuragal ah buu ku yidhi sheekhu bacda ajmaca, ajmaca gadaasheeda in lala yimaado ayaa suuragala bitawaabicihi, ajmaca kuwii raacayay. Wa hiya tawaabicu ajmaca, ajmaca tawaabicdeeduna aktacu wa absacu wa abtacu wey. La socod, saddexdaani ajmaca unbay raaci karaan. Waxaad dhihi kartaa jaa'a alqawmu kulluhum ajmacuuna aktacuuna absacuuna abtacuuna ad leedahay, aktacuuna absacuuna abtacuuna, iyadun bay raaci karaan bas. Liziyaad maxaa loo raacinayaa? Liziyaadati taqwiyati tawkiidi, adkaynta si ziyaadati taqwiyati tawkiidi, tawkiidka adkayntiisii baa loogu ziyaadinayaa. Naxwu jaa'a waxaa yimi alqawmu qowmkii baa yimi, ajmacuuna dhammaantood, aktacuuna dhammaantood, absacuuna dhammaantood, abtacuuna dhammaantood baad leedahay. Saasaad iyadana leedahay. Wa xukmu tawkiidi, tawkiidka xukunkiisu annahu asagu tawkiidkii yuwaafiqu wuxuu waafaqayaa matbuucahu, midka uu raacayu waafaqayaa. Laba laba dhibic buu geshayoo jumla muctarida, almu'akada ayuu raacayaa mid kala adkeeyo. Kan hore waxaa la yidhahdaa hadda fiir, jaa'a zaydun nafsuhu, Zayd waxaan leenahay waa mu'akad, nafsun waxaan leenahay waa mu'akid, mu'akad wa mu'akid. Almu'akada ayuu raacayaa, fii icraabihi buu ka raacaya. Naxwu qowlihi tacaala wa ilayhi, ila Allahi, alla xaggiisa unbaa yurjacu alamru arrinka loo celinayaa kulluhu dhammaantii arrinka. Wa ilayhi, ilaa xarfu jarin, walhaa'una damiirun muttasilun mabniyun cala alkasri fi maxalli jarin bixarfi aljar. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun, waxaa leedahay aljaaru walmajruuru mutacalliqun بفعل محذوف تقديره بفعل بالفعل. يرجع waa la celinaya ilayhi xaggiisa waqti. الجار والمجرور متعلق بالفعل الذي بعده waa leedahay, ficilka ka dambeeya ayuu ku tacalluqaya. يرجع فعل مضارع مغير الصيغة مرفوع لتجرده عن الناصب والجازم وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. يرجع الأمر نائب الفاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. كل waxaad leedahay كل توكيد معنوي مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، وهو مضاف وعلامة رفعه وهو مضاف، والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر. Iyo wa qowlihi alla hadalkiisa uu yidhi ina alamra arrintu arrinka kullahu dhammaantii lilaahi allah ayuu u sugnaaday. Ina waa xarfu tawkiidin wa nasbin, yansib isma yarfacu alkhabara ama tansib isma tarfacu alkhabara. Waka الأمر اسم إن منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. كل baad leedahay توكيد معنوي منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. إن الأمر كل waxaa leedahay توكيد معنوي waa sheegay توكيد معنوي منصوب وعلامة نصبه فتحة الظاهرة على آخره.
كل مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر. وكاسة للهنا الله اللام حرف جر، الله مجرور باللام وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره. الجار والمجرور متعلق بمحذوف وجوبا تقديره، بمحذوف وجوبا تقديره كائن، كائن خبر إن أيضا مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة على آخره. Iyo wa qowliha, Allah hadalkiisa uu yidhi: وتؤمنون بالكتاب كله. وتؤمنون waad rumaynaysaan, بالكتاب kitaabka ayaad rumaynaysaan, كله dhammaantii. تؤمنون فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون على ذا. فعل مضارع مرفوع لتجرده عن الناصب والجازم وعلامة رفعه ثبوت النون. وواو الجماعة مبنية على السكون في محل رفع فاعل. بالكتاب الباء حرف جر، الكتاب مجرور بالباء وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره. وتؤمنون waad rumaynaysaan, بالكتاب ayaad rumaynaysaan. الجار والمجرور متعلق بتؤمنون. كل وعلى ذا توكيد معنوي مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة على آخره. كل مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر. أيضا انت بشيخة آيات قرآن ayuu kugu mithaaliyey. Halkaasuu inoo joogayaa maanta insha Allah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.